Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allah wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaha, ama bacd. Saaka ee jumco ah, taariikhdu tahay 21-ka bishii February 2026, 3-dii bishii Ramadaan 1447. Waxaan joognaa airboortka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Waxaan u joognaa saaka inaan halkan ka sugootino, muxuu ahaaye, tiim ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, kuwa oo ka howlgeli doono degmada Buuloburte. Waxaa gadaasheed ka muuqda waa qalabkii diiwaangelinta degmada Buuloburte, 15 kit iyo muxuu ahaaye macallimiintii tababarka bixinaysay. Halkaa waxaa ku diyaarsan staafkii. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala berito laga bilaabo in magaalada Buuloburte ay ka bilaabato, muxuu ahay, tababarkii shaqaalaha, iyadoo aan rajaynayno 3 ama 4 maalin kadibna toos inay dadka reer Buuloburte u geli doonaan diiwaangelinta ama safkii diiwaangelinta. Si lamid ah waxaa howlaha diiwaangelinta, muxuu ahaay, ay ka bilaaban doonaan degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Hiiraan, sida Jalalaqsi oo berito ayadana ay ka dahfurmi doonto tababarkii, Matabaan oo ayadana uu soo xirmaayo tababarkii, lana filayo maalinta Axadda in dadkii diiwaangelinta ay ka bilaabato. Afarta degmo ee ka tirsaneed gobolka Hiiraan, saddex ka mid ah already howshooda waa dhammaystirnay. Magaalada Beledweyne ayaa waxay noqon doontaa xuduntii, iyadana khitaamuhu miskun ayay noqon doontaa. Usbuucan berita bilaabanayo gudaheeda ayaa iyadana tegi doonaa haddii Ilahi subxana wa tacala ogolaado. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Sidoo kale degmooyinka ay ka bilaaban doonaan diiwaangelinta waxaa ka mid ah degmada Ceeldheer oo iyadana qalabkii la gaarsiiyey toddobaadkii hore, tababarkiina uu soo dhammaaday, dadkina ay u diyaarsan yihiin in ay safki galaan. Sidoo kaleeto berito xarunta guddiga doorashooyinka qaranka waxaa ka bilaaban doona tababar la siin doono dadka degmada Masagawaay ama Galcad ay ku tababar doonaan ayagana diiwaangelintoodii. Waxaa diyaargarowga ugu dambeeyey ay socdaan degmooyinka ka tirsan, muxuu ahaaye, Koonfur Galbeed, laba degmo ka mid ah, iyo sidoo kale, muxuu ahaaye, degmooyinka ka mid ah Galmudug iyo saddex degmo oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bare. Waxaan jecelnahay usbuuca berita bilaaban doono usbuuc aad, muxuu ahaaye, shaqo badan ay u taalla waayo guddiga. Waxaan rajaynaya dhammaan degmooyinkaas in la wada gaari doono. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo bahda SNTV, dabcan oo ah gacanta midig ee guddiga ee gaarsiinta warbixinta iyo xogta rasmiga ah dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale fursaddan uga faa'iidaystay inaan u mahad celinno, muxuu ahaaye, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qaybta gaadiidka diyaaradaha, muxuu ama duulimaadkan oo naga saaciday in aan gaarno dhammaan degmooyin aan la gaari karin. Waad ogtihiin waayo dhexdan ah waxaa la isticmaali jiray diyaarado ama muxuu ahaaye qalab kale ay leeyihiin hay'ado kale oo international ah. Tii marka baahideedii waan ka baxnay, logistikadan ay noo fidiyeen ayagana aadan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan fursaddan uga faa'iidaysto sidoo kaleento dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhammaan degmooyinkaas ay ka bilaaban doonto ama ay ka socdaan howlaha diyaargarowga ama diiwaangelintu inay si firfircoon uga qayb qaataan. Qof walba hay uu soo baxo, isdiiwaangeliyo. 3 daqiiqo keliya ayay socon doontaa arrinta hawsha diiwaangelintu. 3-daas daqiiqo kadib waxaad helaysaa kaarkii, muxuu ahayd, ku codayn lahayd kuna dooran lahayd golaha deegaanka, baarlamaanka dowlad goboleedka, muxuu ahay, baarlamaanka federaalka ah iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee madaxda qaranka. Saasoo kaleento ma dhacayo kaarka, waa la cusboonaysiin karaa qofka hadduu deegaankii uu deganaa oo kasoo guuro meel kale u yimaado. Waxaan rabnaa marka in saasoo kale u diyaar garoobaan. Dadweynaha magaalada Muqdisho iyagana waxaa loo bilaabi doonaa kaar qaybintii intii hore aan haleelin tookadii horeento. 400,000 oo kaar ka badanaa dhiman, iyadoona qaybintoodu way bilaaban doontaa. Waxaa kaloo socdo howlihii kaar daabacaadda degmooyinka qaarkood oo hore loo diiwaan geliyey ee Koonfur Galbeed iyo, muxuu ahaay, Hirshabelle qeybo ka mid ah iyo Waqooyi Bare intaba, iyagana dhowaan waa la gaarsiin doonaa. Waxaan rabnaa marka dhammaan howlaha socdo ee hadda guddiga uu gacanta ku hayo shaqooyinkaas waa intaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka ramadaankiisa ramadaano badan nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Waddankeena horumaray, dowladnimo taama Allah na gaarsiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Tiimka baxayna waxaan rajaynaynaa nabad iyo khayr iyo caafimaad inay ku tagaan. Safar salaam insha Allah.